بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. فصل. وينبغي أن يبكر بقراءته على الشيخ أول النهار لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. Wayanbagii waxaa haboon bi Imaamu Nawawi an yubakira inuu la jarmaado biqira'atihi qiradiisii cala sheikhi uu ku akrinayo awala nahaari maalinta awalkeedii. Wa lixadiidi nabiyi sala allahu alayhi wasalama, wuxuu la degdegaya sheekh inuu ku dul akhriyo awal nahaarka nebiga xadiiskiisiy iyo nebigu: allahuma baarik liummatii, ilaahu ummadayda u barakay, fi bukuuriha jarmaaditaankeedii. Wayanbagii waxaa haboon buya an yuxaafida calaa qiraa'ati maxfuudihi, shaygii uu xifdiyey qiradiisa inuu xifdiyo, ilaaliyo. Meesha hadda aada dhibaatooyinka nooga haysata waxa weeye, qur'aankii dad badan baa xafidahaya, waxaa laga yaabaa 6 bilood kabacdi qofkii maanta xaafidka ahaa ama 7 bilood kabacdi ama sanad markuu joogo eber. Waa dhibaatadu waxay ka imaanaysaa muxaafadadii qofku wuxuu xifdiyey uu daa'imi lahaa ayaa fakatay. Marka waa hal bacaad lagu lisoo kale, maalin kasta hadduu inta wax xifdiyo misna ayaan kabacdi wixii ay meeshii uu joogo waxba uma faaideysa. Wayanbagii waxaa haboon anlaa yu'tira inuusan doorin buu yidhi binawbatihi kalkiisa ama waktigiisa kayru inuusan u doorin buu yidhi. Fa ina aliithaara dooritaankii makruuhun wey fi lqurabi daacooyinki, wixii dee xuduudu nafsiga ku saabsan oo ka un raashinkaasi wixii un adduunyadaas ku saabsan inaa qofka kaloo walaalka aad u doortid way wanaagsan tahay. Sidee maxaa dee asxaabtii nebiga qoladii ansaariga maxaa lagu tilmaamay? Wayu'tiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Laakiin markii daacada la yidhaahdo maya, hadba dee daacadan waa u baahan tahay moogta. Fa ina aliithaara buu yihi makruhun fi lqurabi daacooyinki bikhilaafi liithaari doorashadii baa leeyahay khilaafsan buu yihi bixuduudi nafsi, nafta dheefteeda wixii aan qof kale aad u doortid fa inahu maxbuubun waa la jecel yahay. Fa in ra'aa shaykha hadduu shaykhu hadduu ra'yiyey almaslaxata fi liithaari dooritaankii fi bacdi awqaati limacnan sharciyin buu u dooray. Macnaa qof kale masalan qof xilliguu wax u akri jiray inuu qof kale ka hormariyo oo isagii waktigiisi uu geliyo baa qofkii mucalimka u ahaa ra'yiyeeyey limacnaa sharciyin, waxaana un uu samaynaya waa macno sharciga xambaaraya iyo xaajo. Fa ashaara uu ishaaro sheikii calayhi qofkii mutacalimka ahaa bidalika inuu qofka ka hormariyo, imtathala amrahu amarkiisa wuu farsoomahayaa. Wa mima yajibu calayhi waxa ku waajibkaa buu yihi qofkii mutacalimka ahaa, wayata'akadu u adkaanaya alwasiyatu bihi in la isku dardaarmo, anlaa yaxsada inuusan xasdin waya axadan oo min rufaqatihi kamida dadka rufaqadiisa asxaabtiisa ow kayrihim fi fadiilatin uusan ku xasdin razaqahu llahu lkariim, allaha kariimka ah uu ku risqiyey iyo ahaa fadiiladaas. Qof walba wuxuu ku arkay maaragtay dadaal badan, qofba maaragtay fahmo badan, inuusan waxba xasdin. Wa an laa yacjaba inuusan la cajabin ya ayaa qofkii waajib ku noqonaysa binafsihi bima xasalahu waxa uu soo xasiliyey, xoogaa qur'aan badan baa baratay ama cilmi badan baa inuusan isla cajabin. Waqad qadamnaa waan soo hormarinay idaaxa hada fi adaabi sheikh baan kusoo hormarinay. Wa dariiquhuna waxa weye fi nafyi lcujbi, sida cujbiga uu iskaga anfi lahaa, an yadkura nafsahu naftiisa inuu xasuusiyo anahu kana lam yaxsul lahu uma soo xasilin ilaa muxuu halkaa idin dhigaa ha anahu lam yaxsul lahu inuusan usoo xasilin maa xasala waxa usoo xasilay bixawlihi asaga xeeladiisa iyo waquwati awood uu leeyahay.
Wa inamaa huwa midkaanu shaygaan maxsuulka usoo xasilay fadlun wey oo min Allahi tacaala ka ahaaday. Horta waa inuu taa ogaadaa. Marka hadduu taa ogaado, isla yaabi mahayo, qofka cujbi iyo ku xambaari mayso. Falaa yanbagii, ma haboona bu yidhi, an yacjaba bishayin inuu la yaabo lam yaktarichu asaga usan iktiraacan, bal awdacahu Allahu tacaala fiihi, shay Ilaahay wadeeca dhigay inuu iskula yaabo maaha. Wa dariiquhu waxa weye fi nafyi lxasadi, xasadka dariiqa uu iskaga anfi lahaana waxa weeye an yaclama inuu ogaado ana xikmat Allahi tacaala, Ilaahay xikmadiisii iqtadad way keentay. Hadda waxyaalahan waa waxyaala aada muhiim u ah. Maantana hadda cujbi iyo xasad iyo waaba wax un dadkii da'bi ba iskaga noqdeen. In marka qofku uu ogaado, markaasa uu xasuusnaado, markuu cujbi iyo wax isku arko, fadiiladan iyo waxaan uu isleeyahay waxbaad un haysataa oo xoogaa cujbiga ku xambaarahaya, inaysan quwad iyo awooddiisa aysan ahayn iyo xeeladiisa. Wax Ilahay siiy, intee baa ka caqli badan, intee baa ka xirfad badan, intee baa ka orod badan oo aan soo xasili karin intiisoo kale. Inaad ogaato waxaan Ilaahay wax uu maarata fadli uu kusiiyey inay tahay. Wa dariiquhu waxa weye fi nafyi xasadina an yaclama inuu ogaado ana xikmat Allahi tacaala, Ilahay xikmadiisii iqtadad waxay keentay jacla hadihi alfadiila, fadiiladan in la yeelo fi hada shaksigan. Markaad xasadka saad ula dagaalami laheed oo iskaga anfi laheedna waxa weeye markaad un qof aragtid wax un fadiilaa haysta, qofki ama jaah buu leeyahay, ama maal buu leeyahay, ama caafimaad buu leeyahay, ama waxba un Ilaahay siiyey, adigina waxba un kaa maqan tahay ama waxbaa kaa dhiman. Waa inaad ogaatid xikmadda Ilaahay inay keentay in fadiiladan shaksigan Ilaahay yeelo, fadiiladan xikmadda rabbaaniyada inay keentay, waxbaa un ku jira. Mid kastoo wax la siinayo. Hadda korban Sheekh Maxamed waxaan ka maqlay, wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibrahim oo dee khaliilka Ilaahay ah, waatan la yidhi wiilkaagii gawrac Ismaaciil. Sababtaas waxay ahayd buu yidhi, Nebi Ibrahim baa wuxuu arkay oday duqoobay, wakti dheer wakti dheer Ilaahay cumr siiyey, Ilaahay sixa buu siiyey, risqi buu siiyey, intaasna waa dhaalim. Nebi Ibrahim ta arkay basiir daalimnimadiis, intaas Ilaahay risqi iyo nicmu kusoo waday, weli asna fujuur buu la hortaagaya, Ilaahu kan dil buu yii khayr beelaha. Hadda waa khaliilka Ilahay, Ilahay waa ajiibay. Kow baa horta odagii looga siiya khayr beelaha ah, asagiina markaasaa waxaa la yidhi gawrac wiilkaagaan Nabiyullahi Ibrahim. Waati dee markii damba wiilkii la fur soo ma ogid baa Ilaahay yidhi inaan xikmad kala jeedo dhaalimkaan aan wax iska siinahayo oo dulmigiisaa iga qarso ya. Marka waa inaad ogaataa un xikmad Ilaahay inay ku sugan tahay in fadiiladan ruuxaan la yeelo. Fa yanbagii waxaa haboon an laa yactarida calayha, xikmada Ilahay inuusan ictiraadin. Horta intaada bal qofka waa laga qaado aadan dhihin, adigu dib iskugu noqo, waxaad ictiraadaysaa marka xikmadii rabbaaniyada ahayd. Oo walaa yakraha uusan kahan xikmatan xikmada leh araadaha Allah Ilahay uu doonay, walam yakraha uusanna waa inuusanna kahan. Albaab alkhamisu fi aadaabi xaamil lqur'aan. Baabkan khaamiska wuxuu sheikhu uga hadlahayaa oo abwaabtii 10-ka ahayd kamid ah qofkii xaamil lqur'aanka ahaa, ama qof mucalimahoo dadkii bara ha noqdo, ama qof aan barin oo asagu dee qur'aankii yaqaana ha noqdo. Qad taqadama waxaa soo hormaray jumalun minhu bale fi lbaabi aladi qabla hada. Oo qofkii dee mucalimka ahayo wixii laga raba kana waa laga rabaa in badan oo kamid a. Wa min aadaabi waxaa kamid ah an yakuna inuu qofka xaamil qur'aanka calaa akmal axwaal, axwaasha marka midda ugu kaamilsan, iyo wa akrama shamaa'il, akhlaaqda midda ugu wanaagsan. Wa an yarfaca nafsahu, nafsadiisana inuu ka kor yeelo can kuli ma naha alqur'aanu canhu, wixii qur'aanku uu nahiyey, ijlaalan weyneyn lilqur'aani, qur'aanka la weyneynayo wixii qur'aanku nahiyey. Saa toosa kuma horeysa inuu qur'aanka macaanidiisi iyo barto. Hadduusan xabidna ka aqoon, ka waran suuratulfaatixa usan tafsiirkeedii aqoon, muxuu ama ka dhawrsan karaa? Waa si kastoo qofku uu u dadaalahayo, dee qofku wax uusan aqoon ma uu hagaaji karo. Kula ma nahaa qur'aanu canhu, wuxu uu nahiyey, ijlaalan weyneyn lilqur'aani. Wa an yakuna waa inuu yahay mutasawinan balehay, mid dhowrsan waa inuu yahay can dani iktisaab, Kasabyaalka kuwada hoos hooseeyo inuu iska maaragtay ka dhowrsado. Shariifa nafsina waa inuu yahay naftiisu qof ay shariif tahay, wanaagsan tahay, mutarafican iska kor yeelahaya cala jabaabirati kuwa madaxyaweyntahay daalamada iyo waljufaati bal dadka angegan oo min ahli dunya. Dadkaasi waa inuu iska kor yeelaa, waaba inuu iskala sarreeya, maxaa yeele waxa uu haystaa ka qaalisana ogta. So xadiidkii ma uusan ahayn qofkii inta qur'aanka la siiyo, qur'aankii buu yaqaanaa, mid xoogaa adduunye la siiyey buu arkay, markaasu wuxuu uhaystaa waxa uu haysta wax ka fiican inuu haysto, wax cadiim ana wuu xaqiiray ba le, wax xaqiir ana wax weyn oo cadiim uu ka dhig maha wax. Mutawaadican u tawaaducaya lisaalixiina, dadka saalixiintaa u tawaaducaya u jilicsiiyo, wa ahlilkhayr iyo walmasaakiini. Wa an yakuna waa inuu yahay mutakhashican. Waad aragteen oo hadda fiiri raggii dee waaweynaya khulafaa raashidiinta iyo markaa aragtid iyo odayaashaas gebgeblayaasha iyo nabadoonada iyo waxaas ba ayakaaba yaqaanayba. Raggii hore waxay iskala fadhiyaan Khabaab binu Arati iyo Suhayb Rumi iyo Bilaal iyo ragga ay ugu baxda, waaba raggaas qudamada islaamka soo ahaayo kusoo kifaaxay islaamka iyo raggaasayba yaqaaneen. Maba yaqaanin waxaan kaloo oday qabiil iyo heblaaye iyo madaxda gebgeble madna maba yaqaaninba. Maaratayo Sayid Cumar xataa dee markuu uu ka dardaarmayay salaatuljanazadiisa muxuu ka dardaarmay? Suhayb dee Rumi inuu ku tukado. Dadka aad raggaa u jecel yahay bu ahaa. Maalin maalmaha kamida markii dee Faris ciidamadii furtay, waxaa kamid aha Salman Al-Farisi. Raggaasna waa ragga dee muqarabiintiisa Sayid Cumar ahaay oo uu jeclaa. Waxaa la yihi Salman Al-Farisi baa maanta soo gelaya, magaaladii ka baxay oo wuu ka hortegay, baadiyi bu uga hortegay, waa uu soo dhawey. Markay isla soo socdeen buu yidhi: "Salmanow, intaad iga maqnayd markaa wada joogna waa wada joognaye, wax ma iga soo kaa gaareen aad xoogaa imaaradayda iyo aniga iyo hawshayda aad ku ceebayso oo xoogaa inaan waddadii habooneed ka bayray?" Mayuu yidhi, laakiin hal miyaa isoo gaartu? Ragnagii hore hal hal labis baan isku ogeyn buu yidhi, laba labis inaad leedahay isoo gaartay. Ya laba labis ba inaad yeelatay baa isoo gaartay buu yidhi. Intaas maana wax kala abaad igu haysataa bu mayu waa lagaa kaafiyey buu yidhi. O labiska kala igu arkeen Cabdullahi bin Cumar baale buu yidhi, oo maalinkii dharka la ii dhaqayay baan kasoo caariyeystu yidhi. Sayid Cumar wuxuu ahday asxaabta nebiga ragga ugu faqiirsan. Waa aragteen 80,000 oo dayn abaa lagu lahaa marka uu geeriyooday, ilaa gurigiisi loo iibiyey Daarulqada. Waa kii Cabdullahi bin Cumar kala dardaarmayey oo yiri: "Dayntaa oofi, haddii maalkanagu oofi waayo aada xaraashtid, reer Bani Cabdi la kaalmaysu yiri, baa jufaday ka dhasheen. Haddaad oofi weydaan biyo islaamka iyo la kaalmaysu." Ka war dee mushaare keliyu qaadanaya. Raggan kaloo asxaabtaa iyo Cabdullahi ibn Cumar iyo isaga waa ka xaal fiican yihiin, maxaa yeele dagaalay gelayaan, qaniimay soo helayaan, xoolay helayaan, waa tijaaraysanayaan, waxbay wataan soo kasbanayaan. Isagu dee har iyo hameenba wuxuu u taagan yahay masaalixdii dadkiibu u taagan yahay. Kii yimaadana isagiibu soo abaarahaya. Waad aragteen xataa Sayid Cumar in badan gabdhihii xataa inay diideen, intaasoo gabdhood baa isa doonay bay diideen. Ninkan fakrigii ka batay ma rabo xaaladda meesha joogto. Marka dadka saalixiinta iyo dadka ahlu khayrka iyo dadka waa inuu iskala joogaa, waxaa kale uu iska maratay jufaada iyo maratay uusan marata danayn. Wa an yakuna inuu yahay mutakhashican mid khushuucaya, daa sakiinati wawaqaarin, xasil iyo deganaansho u saaxiiba. Faqad jaa can Cumar, waxaa ka yimid Ibn Khadaab radi allahu canhu annahu qaala inuu ya macshara alquraa'i irfacuu ru'uusakum, war madaxyaalkiina kor u qaada buu yidhi, faqad wadaxa lakum dariiqu, waddadii xaq ahayd waa idin caddaataye, madaxa kor u qaada buu yidhi. Wastabiqu lkhayraat, war khayraadkana u tartama buu yidhi. Laa takunuu ha ahaanina bi ciyaalan cala naasi, dad ciyaal ha ku noqonino, dad ayakii wax ka sugahaya iyo ha noqonina, iska kor yeela bu yidhi waxaasuu yidhi. Wacan Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxu yihi: yanbagii lixaamili lqur'aan, qofka xaamilulqur'aanka waxa u haboon buu yidhi an yucrafa, in la garta buu yidhi, bilaylihi ida annaasa naa'imuun, marka dadku ay hurdayaan buu yidhi habeenkiisa in la garanahayo oo salaatuleyli u taagan yahay. Wa binahaari la garanayo ida annaasu mufdiruun, maalinta markii dadki ay maalintii afuran yihiinna la garanayo isaga uu sooman yahay.
Wa macrifati aqoontiisana lagu garanahayo ida naasi yahjuruun, markay dadku laqwiga ay samaynayaan iyo waxaa hujraanka iyo fuxshiga iyo hadallada xun iskaga hadlahayaan, isagu maratay uusan waxaa gelayn. Wa bixizbihi ba le bixisnihi lagu garanahayo ida naasu yafraxuun, marka ay dadku farxahayaan. Ko ilaa qof qur'aankii iyo macaanidiisii yaqaana, waxaa dee maaragtay qur'aankii uu ka warramahayo iyo waciida iyo wixii dhamaa buu garanahaya. Wa bibukaa'ihi ale waa in lagu garanahayo ida naasu yadxakuun, marka dadku iska qoslahayaan. Wa bisamtihi aamustaankiisi ida naasu yakhuuduun, markay dadkii adduunyada iyo waxaa iska dhex dabaalanhayaan waxyaalahaas aan anfacayn. Wa bikhushuucihi ida naasu yakhtaaluun, khushuuciisi marka dadku sheertamhayaan oo iska qalluucinhayaan oo maaragtay isagu qof iska khushuuchayo oo mutawaadica uu iska yahay. Wa can ilxasan albasriy waxaa laga wariyey raximahullah anahu qaala inuu yihi: ina man kana qablakum, duulkii ka horreeyey buu yihi, ra'ow alqur'aana, qur'aanka waxay u arkeen rasaa'ila bale rasaa'il oo min rabbihim, fakaanuu waxay ahaayeen yatadabbaruunaha kuwii tadabura bileyli ko wayatafaqaduunaha binahaari, maalinkiina way baari jireen, way ilaali jireen oo qur'aankii xifdintiisii iyo tilaawadiisii iyo waxaasoo dhan bay aada u ilaali jireen. Hameenkiina salaatuleilkii bay ku tukanayaan, tadaburkii bay la imaanahayaan. Wa can ilfudayl bin Ciyaad waxaa laga wariyey raximah llahu tacala: yanbagii lixaamili lqur'aani, xaamilulqur'aanka waxaa u haboon buu yihi, anlaa yakuna lahu xaajatun, xaaja iyo dan inuusan ka yeelan ilaa axadin oo min alkhulafaa'i iyo faman duunahum bu yidhi, isagaaba ka sarreeyuu le dadka khulafada iyo wixii ka hooseeya midna inuusan dan ka yeelan. Wa canhu eedana waxaa laga wariyey Fudayl bin Ciyaad qaala inuu yihi: xaamilu lqur'aani, qur'aanka qofka xambaarsan, xaamilu raayat lislaam, islaamka calankiisa ninka sida weye bu. Salim muxuu yihi? Isa xaamilulqur'aani ana buu yihi. Markii dee dagaalkii Musaylimatulkadaab, ilaa wuxuu ahaa raggii dagaalkii uu ku dhintay Yamama ayuu kamid ahaa, isagay Zayd bin Khadaab, Sayd Cumar walaalkiisiiy halkaa ku dhintay. Markaas isagoo calamadii islaamka mid kamid a ayuuse dee raggii xufaadda ahana waa ahaa, waaba dee sababka dee Sayd Cumar ku riixday inuu Abubakar maaragtay ula tago in qur'aankii la jamciyo. Markaasaa qolo waxay tiri: war amaa xaggaagana lakaga yimaadaa, ilaa qolo mar haddii calankeedu zuusho bas weye, waa laga qaalib noqdee. Markaasu bisa xaamilulqur'aani ana bi, haddii xaggayga maanta laiga islaamka looga yimaaduu yiri, qof qur'aan xambaarsan anaa maaragtay u baasle bu yiri. Laa yanbagii lahu, uma haboona buu yihi qofkaas raayatulislaamkiisida an yalhuwa, inuu mashquulo maca man yalhuwa, qolada iska mashquulka gelaysa, walaa yasu, inuu iska sahwiyo ba lehay, maca man yasu ba lehay, qolada wax iska hilmaamaysa hilmaankaa la galo. Walaa yaqu ba lehay, inuu laqwi sameeyana uma haboona maca man yalqu ba lehay, qolada laqwiga samaynaysa. Muxuusan saa u samaynayn? Tacdiiman, weyneyn lixaqi lqur'aani, qur'aanka xaqiisa ayuu weyneynayaa bu yiri. Faslun. Wa min ahami ma yu'maru bih, waxaa la amraya qofka xaamil qur'aanka waxa ugu muhiimsan waxaa kamida bu yiri an yaxdara, inuu ka digtoonaada buyi, kula alxadari, digtooni dhammaanteed, min itikaadi qur'aani, qur'aanka inuu yeesho, itikaadi qur'aan, inuu qur'aanka ka yeesho maciishatan, nolol, yaktasibu bihaa, uu ku kasbado. Waa arag kuwaasoo ma inta xoogaa qur'aanka akriya markay dadka codkooda u bogoon, war noo dhiiba ya saas. Faqad jaa waxaa yimi can Cabdiraxman ibn Shiblin radi allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulullahi, wuxuu yihi buu yihi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: iqra'u alqur'aana, qur'aankii akriya, walaa ta'kuluu bihi bisababihi, hana ku cunina, waxa ku raadsanina, walaa tajfu bale canhu, ha ka go'inina qur'aankii akrintiisii iyo maarata ha ka go'in, walaa taqluu fiihi, qur'aankiina ha ku xadgudbinina maaragtay, ama macaanidiisii ha noqoto ama qiradiisii inta tamdiid iyo wax lagu soo sameeyo, ilaa tee tamdiidka maaragtay xuruuftii markaas dee makhaarijteedii ama muduudii xadkeedii laga bixiyo, markaa dee tamdiidka noocaas oo kalea xaaraan buu noqonaya. Wa can Jaabirin radi allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nebigu ina iqra'u alqur'aana, qur'aanka akriya buu yihi, min qabli an yaatiya, intaysan imaan, qowmun yuqiimuunahu, qur'aankii bay toosinayaan. Waxaan wax maanta mushaahada la arkayo, iqaamat alqadaxi baa leeyahay, gabuunada sida loo toosiyo. Gabuunada waa la isla simaaye moogta, qofka samaynahaya isla eg buu ka dhigahaya ya sida marka qofka wixii iskugu jijigaraynhayo kale qur'aankiiyo dad u toostoosinahaya saas u hagaajinaya. Yatacajaluuna, way degdegsiiyanaya, xoogaa bay ku rabaan noo dhiibu leeyahy qur'aanka akriyo dadka maaragtay, markay xoogaa dadkii jidboodaan buu le noo dhiiba hade. Walaa yata'ajaluuna, maba madalaysanayo xagga wax uu ka sugaya qiyaamo lama arko, wuxuu rabaa xoogaa maantay ilmaha ku biishuu ka rabaa bes. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, bimacnaahu buu ku wariyey Oo isagu Jaabir kama wariyey, min riwaayati Sahl bin Sacdin ayuu ka wariyey. Macnaha waxa weye yatacajaluuna, way degdegsiiyanahayaan, way degdegsanayaan ajrahu ajarkiisii, ima bimaalin, maal ay markaa qaadanayaan, wa ima bisumcatin, sumcad baa leedahay, iyo wanaxa wixii la mid ah, iyo ru'yadii iyo maarata riyo iyo sumco iyo waxaas bay maratay inay ku helaan darteed. Wa can Fudayl bin Camri waxaa laga wariyey radiallahu canhu qaala inuu dakala rajulaani baa soo galeen oo min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalama kamida masjidan, masjid bay soo galeen buu yihi. Masaajid ayay soo galeen buu yihi laba nin asxaabta nebiga kamid a. Falama salama alimaamu, markuu salaamaystay imaamkii dadka tujinaya, qaama rajulun baa istaagay, fatalaa aayaatin buu akriya min alqur'aan, uma sa'ala, wuu weydiisay, faqaala axaduhumaa, wuxuu yihi labadii saxaabi mid kamida: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, samictu rasuul Allahi maqla sala allahu alay slam yaqulu: sayajiu qowmun baa imaan doona, yas'aluuna bilqur'aani, qur'aankay wax ku weydiisanayaan, faman sa'ala bilqur'aani, qur'aankii ruuxii wax ku weydiisaa, falaa tucduuhu, hasinina bu yidhi, su daalinimadaas uga haro. Wahada isnaadu munqadicun bu yidhi, sanadkan waa munqadic, laakin sanad kale ayaa jira oo Imaam Tirmidi iyo Xasan ay ku tilmaamahayaan oo Cimraan bin Xusein inuu soo maray qof soonahaya oo qur'aanka akrinaya, markaasuu istirjacsaday, markaasuu yihi: nabigaan ka maqlay buu yihi le, man qara'a alqur'aana falyas'al illaha bih, fainahu sayajiu aqwaamun yaqra'una alqur'aana yas'aluuna bihi nnaas. Qofkii qur'aanka akriya ilahay ha weydiisay bu nabigu alayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele kalaamkiisii buu akriyey, ijaabuba haystaaba. Qof baa imaan doona buu yihi, qur'aanka inta akriyaan de iyaku dadka weydiisanayaanoo aysan ilaahay weydiisanayn. Wahada isnaadu munqadicun bu yihi, faina Fudayl bin Camri bilam yasmac min asaxaaba, asxaabtii asagu kama maqal, lama kulmin, halkaasu inqidaacu kaga yimi. Wa ama akduhu, qaadashadiisi, alujrata calaa tacliimi alqur'aan, qur'aanka akrintiisii lagu qaato, calaa tacliimi qur'aan, qur'aanka baritaankiisi, tacliimtiisi, qofkii mucalimka ahaa ardadii uu wax ka qaato, faqad ikhtalafa culamaau fiihi, way isku khilaafeen xukunkaas ama akdulujraha. Xakaa wuxuu xikaayooday alimaamu Abu Sulayman Alkhadaabiyu manca alujrati uu xikaayooday, manca akhdi lujrati, ujradii in la qaato inay manci tahay, caleyhi cala tacliimi lagu qaato, cala tacliimi alqur'aan. Can jamaacatin buu ka xikaayooday Abu Sulayman Alkhadaabi, dee shaaficiyada kamida, min alculamaai kamida buu ka xikaayooday. Minhum waxaa kamida azuhriyu, xaafidkii weynaa Imaam Zuhri, wa Abu Xaniifata, raggaasaa kamid a oo waxay kuma qaadan karo. Wa can jamaacatin waxaa laga xikaayooday, macnaa wuxuu ka xikaayooday jamaaco kale oo Imaam Khadaabi anahu yajuuzu inuu banaan yahay akdulujrati, ujradii in la qaato, in lam yashridhu. So halkaa idinma dhigo mase in lam yashtaridhu? Ha, wow idinma dhiga soo maahan, wow buu aniga ii dhiga, wowgaas inuu sawaab yahay umalay mahayo. In lam yashridhu, hadduusan shardi. Qoladan Xasanubisri iyo Caamir Shacbi iyo Moxamed binu Sirin iyo Cadda iyo rag badan oo dee taabiciintii kamid ah, Cadda asagoo kuma jira dhihi, Imaam Malik yuu la socdaa. Raggan xayntaa waxay leeyihiin oo saddexdaa iyo ah wuu qaada karaa in lam yashrid, haduusan shardi. Macallinkii waa loo keeno bas, waxba asagu ma dhihin markii hore waa in intaas la isiiye iyo waryaa ii keenayo, midna ma leh. In lam yashridhu wahuwa qawl Xasan Albasriy wey, wa Shacbiy wey, qawl Shacbiy wey, wabni Sirin, qawl Ibni Sirin, Maxamed ibn Sirin. Wadahaba Cadaan wuxuu ku tegey oo taabiciinta kamid iyo wa Malikun, Imaamu Malik, iyo wa Shaaficiya wa aakharuun, aimo badan, ilaa jawaazihaa bay ku tageen, inay banaan tahay idaa shaaradahu, markuu kula sharto, ama bil kula heshi, ama usbuuc kula heshi, ama sanad kula heshi, ama qur'aanka markuu dhameeyo kula heshi, in ujro lagu qaado karo. Wastajarahu, una kiraysa ijaaratan saxiixatan. Waqad jaaad, waxaa timid, biljawaazi alaxaadiisu saxiixatu, axaadiisii saxiixayd faraha badneed, oo uu kamid yahay xadiidkii dee Bukhaariga iyo Muslimka oo nabigu yihi: ina axaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaab ullah. Ninka qolada saas la yidhina hadde waa qoladii ninkii laga qaniinay odaga u ahaa Faatixada waa kii Abi Saciid Alkhudri uu ku tufay oo 30 neef oo ari ay uga kaxaysteen, waa kii nebigu sawaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiidka Abi Daawuudka kale, ninkii kale saxaabiga ahaa oo inta nebiga ka tegey buu wuxuu la sii maray qolo reer baadiyada oo nin waalan uu u xirxiran yahay. Bes xadiis haabit ah. Markaasaa waxa wareera, waxaan maqalay saaxiibkaa in xaq khayr iyo wax alla ku soo dejiyey, ninkaana naga dhibaataysa. Bes aroortii iyo maqribkiibu wax ku qur'aanka ku akriya, qur'aanka kariimka, 100 neef oo ariga siiya. Markuu caafimaad fay ninka waa loo xirxirnaa arigii, dee xukunkiisu ninkaan garan maayo, waa sida asxaabtan ay samaysay oo kale. Arigii buu soo kaxay, nebigiibu u yimi calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu yihi, bal intaadan ariga iska qaadan nebiga weydii. Nebiga arrintii markuu u sheegay, wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, qof mid baatil oo tufitaan baatila wax ku qaatayba mid xaqaba adigu ku qaadatay. Marka waxay leeyihiin a'imadanu, qofka ama xanuunsan ama qofka la qaniinay ama qof inta qur'aankii ku tufay loo ogolaa inuu ujro kula sharatamo. Ilaa xadiidka hadda Bukhaariyo aan sheegaynay oo Imaam Muslim, Abi Saciid Alkhudri muxuu yihi? Ma ana biraaqin xataa tajcaluu li ujra, ilaa aad ujrano ii yeeshaanba in ku tufi mahayo. Ilaa habeenkii bay ka seexdeen iyakuba. Waxay leeyihiin dee waxaa ka ooleysan qofkii mucallimka ahaayo waktigiisii dhamaa u baabi'iyo qofkaan tacliiminay. Qolada marka diideysa waxay xujaysanayso, waxtaja wuxuu xujaystay man manacahaa, qolada mancisay, bixadiidi Cubaadata binu Samid, saxaabiga jaliilka Cubaada binu Samid, anahu callama rajulan buu baray oo min ahli sufati alqur'aana, manaa qur'aanka wax kamid ah ayuu baray. Faahdaa wuu usoo hadiyeeyey ninkii lahu Cubaada binu Samid qawsan qaanso. Faqaala lahu nabiyu ba wuxuu u yihi sala allahu alay slam, markuu ogaaday Cubaada binu Samid, wuxuu u yihi: in saraka, hadduu ku farax gelinayo, an tudawaqa bihaa, in lagu luqmeeyo, luqunta laguu geliyo oo macnaa kuu lagaaga dhigo, an tudawaqa, in lagu luqmeeyo, bihaa bisababiha, qawsada sababteeda, dawqan kuul oo min naarin, faqbalhaa, aqbal bu yii. Wahuwa xadiisun mashhuurun wey, rawaha Abu Dawud wakayruhu baa wariyey. Lakin qaar badan oo asaanidiisa kamid ah ducf baa ku jira, oo Xaakim markuu leeyahay waa saxiix xadiidka, Imaamu Dahabi baa ka daba yimi, wuxuu leeyahay Muqira waa saalixulxadiid buu xooga le, waqad Ibnu Xabaanna waaba uu ka tegayba. Marka adigu waa xadiis la isku haysto xagga sixadiisa. Iyo wa biaathaarin kathiiratin, aathaar badan oo cani salafi ka soo aroortay, manaa ragga aimadii salafka kamid oo ka dhowrsan jirayo aan tacliimtay waxba ku qaadi jirin oo yeeli jirin. Wa ajaaba almujawizuuna, a'imada banaysay oo faraha badan waxay uga jawaabeen xadiidkan Cubaada binu Samid, can xadiisihi Cubaada binu Samid bijawaabeyn. Axaduhumaa waxa weeye ana fi isnaadihi maqaalan baa horta ku sugan, qaar baa dee aimadii iyo daciifinahaya. Wathani, midka labaad, anahu kaana bale wuxuu ahaa tabaraca mid ku tabarucay Cubaada bin Samid bitacliimihi, falam yastaxiq shayan, waxba ma usan mudan. Uma ahdaa ilayhi, ninkii baa usoo hadiyey cala sabiili alciwad, wuxuu mooday inuu wax ka rabo, isaguna marka hore tabaruc buu ahaa. Falam yajuz lahu lakdu bay leeyihin, uma banaana marka inuu qaato, waa inuu ucadday marka hore ilaa tabaruc buu ula jeeda, soo ma? Bikhilaafi man yacqidu bale, ruuxuu caqiday baa lehay macahu, qofkaas uu waxbarahayo, ijaazatan ba ijaaratan bale ijaaro qabla tacliimi ba wala xalam oo yidhi anugu bishiiba intaasaa lagaa rabaa, ama wiigii intaasaa lagaa rabaa, ama sanadkii, ama se intaasoo juz markaa baratidba intaasaa lagaa rabaa, waxay rabaan ba ha ku heshiiyeen. Si kasta un la yidhaahdaba, xataa xadiidkan qolada le waa saalix iyo waa xasan iyo qolada leh, axaadiisa kutusinaysa jawaaska xadiis udhigmi karaa ma aha. Mar haddii dee saatan oo kale axaadiisa ay timaadana, oo hadda waxaaba la heli karaa si wey xooga lagu jamciyo in la yidhaha sidan hadda Imaamku uu maray oo la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu qofkaanu tabaruc bu marka hore ula jeedo, waana sax, Cubaada binu Saamit, ninkana uu mooday in xoola laga rabo. Marka sabiilulciwad buu ku bixiyey oo taasaan loogu ogolayn waa laleeyahay markaas inuu markaas qaato. Lakin hadiiba la yidhahdo xataa wej lagu jamciyo lamaba heli karo, oo taariikhna hadda aan lahayn mid horeeya iyo mid dambeeya, markaasoo kale maxaa la rajaxayaa? Axaadiisan xooga badan oo dee jawaaska kutusinaysa. Faslan yanbagii ba leeyahay, waxaa haboon buu yihi an yuxaafida qofkii inuu xifdiyo calaa tilaawatihi, qur'aanka tilaawadiisa. Hadda darteeda xataa waxaa arkaysa qaar dambe oo xanafiyada dambe iyo ilaa sideeda in badan dee masaalixdii dee shareecada islaamka dadkii masaalixdoodii baa la ilaaliyey. Taas macnaheeduna maahan meeshii la raba in laiskaga aadi karo. Maxay hadda haddii qofka mucalimka layaha shilina la sii mahayo, qof kasta bilaash waxa ku baro, haye, yaa xawaaijtiisi marka uqumahayo. Waxaa imaanaysa marka imaanaya muhimadan weyn oo dhan in tacdiil ku yimaado laga cararo tacliimti. Saa darteed waxaa arkaysa xataa kuwa dambe, xataa xanafiyada qaar kamida inay sidii imaamu Shaafici iyo aimadii kale ay waafaqeen. War hawshan imaamkanagu uu ku socday waa hawl xoogaa adag, ya dii raggii salafka ahaa iyo waktigiisi dadka joogay iska tabarucayeen oo qof kasta iska jidbaysnaa, dadkan ma jidbaysna. Ya faslun yanbagii waxaa haboon an yuxaafida inuu xifdiyo calaa tilaawatihi, tilaawadiisii qur'aanka uu akrinayay, oo wayuktira uu badiyo minha tilaawadii. Wa kaana salafu waxay ahaayeen radia allahu canhum lahum caadaatun mukhtalifa ayay iska lahaayeen, caadaad mukhtalifa fi qadri ma yahtamuuna fiih, qadarka ay qur'aankii khatimahayaan. Farawaa ibn Abi Dawud, wuxuu wariyey Abubakr ibn Abi Dawud can bacdi salafi radi allahu canhum anahum kaanuu yaktimuuna inay khatimahayeen fi kuli shahrayni khatbatan waaxida. Waa raggii helubadaalada ahaa hadeeraa maarata ya manaa salafka maaha waxaan ka hadlahayo, qoladanadan hadda joogto ehlubadaalada waxoogaa garab bayba helahayaano labadii biloodba mar khatim, maalintii maxay noqonaysaa? Waa xizb. Waa qoladanada ehlubadaalada marka camalkoodii ko. Hadda waxaa laga yaabaa ragga waaweyn oo aimadaay oo laga yaabo in saas ay samaynahayeen inay muhiimad kaleo ka weyn islaamka ay uhayeen. Khaalid bin Walid muxuu yihi? Laqad shaqalanii aljihaadu can tacalumi kathiirin min alqur'aan, in badan oo qur'aankii kamida inaan barto waxa iga shuqliyay dagaalkii bu yiri. Waa ninkaas aad aragta har iyo hameen dagaal ku jira, muxuu qur'aan bara karaa? Ma nin duhurkii ku jira oo gabtii ku jira oo subaxdii oo hameenkii qolo ku guuraynahaya, muxuuba qur'aan bara karaa? Ilaa Sayid Cumar asbaabuhu xataa uu xilka uga qaadayay waxaa kamid ahaa Khaalid bin Waliid. Dhowr sababood ba way jirta. Mid waa nakii shala sheegayno, waxaa nidhi waa midda uu yihi waxaa tusaya dadka Ilaahay inuu diintiisa u gargaarayo, Khaalid bin Waliid iyo Mutana bin Xaariso ciidanka hogaaminaya. Midda kale oo sababka labaad oo meesha ku jira waxay ahayd waa midda uu yidhi: "Wallahi inaka lakariimun calaya wa inii lamuxibun bika abti, waan ku jecelahay," bu yii, "kariim baana igu tahay," bu yihi, "walakin shafqatan cala nufuusi min shidati sadamaatika wa surcati hajamaatika walan tucaatibani bacda alyawm." Waxaan xilka kaaga qaaday bu dadkii islaamka ahaa baan u baqay bu, shafqatan cala nufuus, maba joojinaysid bu dagaalka adugu, galabtii waa wadaa, hameenkii waa wadaa, subaxdii waa wadaa, dadku naf bay ciidanku xoogaa istiraaxay rabaan, soo maha? Ninkana nin dagaal ka safra ma ahayn. Marka wuxuu yidhi dadka xoogaa naftoodan u baqay buu yidhi. Midda kaloo dee ay isku hayseen oo sababka saddexaada waxa weeye oo Khaalid uu ka diiday xataa markii Sayid Cumar waktigiisa inta usoo bandhigay, aan tashana buu yidhi, maalka iyo igala tasho. Ninkaa dee Abubakar baa awal xariga usii daayey oo awal saas inta isku khilaafeen uu yihi: "Lababa haddaadan faraha iiga qaadin," biyo Abubakar, "xilka iga qabsiyo, anigu ciidankan kamid noqonahaya. Qofka anaa ciidankii watuu," yidhi, "qofka abaalmarinta mutaystuu yidhi, dagaalka dee wax weyn ka keena," buu yidhi, "guul waa in anigu abaalmarinta siiyaa," bu yidhi, "anaa ilaa ciidankii wato inaan la tashado khaliifkii aan raadsada aan idhaahda ma. Sidoo kale dagaalka meeshaan ku qaadaya, haddaan hameen gelayo iyo haddaan maalin gelayo iyo haddaan aroor gelayo, inaan u madax banaanahay, labadaba waa u madax banaantay bu Abubakar. Laakin xoolo kale inta ku tasarufaya ma. Say Cumar xoogaa taas ma ogolayn. Say Cumar dee dabeecadiisa waxaa adheed Dadka shacabkaayo kalena aad in loogu naxariisto, qolada madaxdaana maadaama ay qaadad yihiin, xataa naftiisa ka bilow in lagu adkeeyo xakamaha, aad loogu adkeeyo xisaabta. Marka sidii haddaadan Abubakar aadan iga yeelayn bu waa u dabci diiday, kaa yeeli mahayo, haye faruuqa qaba. Marka qofka noocaas oo kalea waxaan uga socday, qofka noocaas oo kale oo muhiimadaas haya maalinkii xisibkaaba ku adkaanayo, ama qofkii dee muhiimad kaloo weyn islaamkii u haya. Marka dee haba umuurta midkii ahmah baa la hormarinaya. Waa kan Imaam Axmed baa waxaa mar u yimid ba le Abu Zurcat Ar-Raazi, waa xaafidkii weynaayo baa u yimid Baghdad buu kusoo booqday. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhacdaa lagu inta isla fadhiistaan inay subxigu ugu dhasho, intay ufadhiyaan hameenkaas oo dhan munaadaro axaadiis la isku dhaafsanayo. Imaam Axmed salaatuleilka waa iska dhaafaa, inta Abu Zurcat Ar-Raazi uu joogay salaatuleil ma tukan Cubaydullahi ibn Cabdilkarim. Markaasaa la weydiiyey, salaatuleil baa tegahayo Abu Zurcat Ar-Raazi waa iga tegayaa, hadeeru safrahayaa, salaatuleil baa tegahayo. Ya macnaha waa umuurta si haba u kala ahamsan tahay. Marka dadkaas annagoo kale ma ahayn, ogaada, annagusa waxa laga yaaba midaan wax camala hayin in maanta xisibkaasi uu ku adag yahay inuu akriyo maalintii. Anahum kaanuu yaktimuna fi kuli shahrin khatmata waaxida, wa can bacdihim fi kuli shahrin khatma, maalintiiba waa juz. Wa can bacdihim fi kuli 10 layaalin khatma, 10kii beriba maalinkiiba 3 juz. Wa can bacdihim fi kuli 8 layaalin khatma, sideedii beriba ya fi kuli 8 layaalin, sideeddii hameenba waa khatimhaye. Wa can ilakhariina waxaa laga wariyay inta salafku say u badnaayeen fi kuli 7 layaalin khatma, toddobadii beri maalinkiiba waa 4 juz, macnaa waa subci baan dhihi lahaa, xoogaa juzgii waxba afartii juz raacay. Wa can bacdihimna fi kuli 6 layaalin, lixdii hameenba khatma. Wa can bacdihimna fi kuli 5 layaalin, shantii beriba way khatimayen. Wa can bacdihim fi kuli 4 layaalin. Wa can kathiirina fi kuli 3 layaalin, in badan waxayba samayn jireen saddexdii hameenba way dhamaynayeen. Wa can bacdihim fi kuli laylatayn, ya 24kii saacba waa haaf. Wa can kathiirina fi kuli yawmin wa leyli khatma, waa la iskala soo tegay. Waxaa kamid a man kaana yaktimu dul khatima fi kuli yawmin wa laylatin khatmatayn, Imaam Shaafici baa kamid ahaa, weliba dee Ramadaanka iyo. Wa minhu waxaa kamid ah man kaana yaktimu halaatan, saddex qola khatimi. Wa khatma bacdum wayba khatimeen 8 khatamaatin, arbacan fi lleyl wa arbacan fi nahaar. Kanaaba anigu cajab ah, qofkan waa qof un karaamo Ilaahay un ku kaalmeeye mooyaane. Inta kulley intaan aragno qof kasoo carab fudud, ya in badan waa aragno qof laba jeer dhamay kara. Xaaji Mumin aabihiis Macali Cali wuxuu yihi waxa caado u ahaa jirtay markuu subxiga tukaduu qur'aanka bilaabaa. Hadduu safar yahay buu yidhi, hadduu geedi yahay baadiyahaas wuxuu degan yahay, saacad iyo midna ma fiirsaduu yidhi. Marka qur'aanka uu dhameeyo salaada duhur u istaagaa buu yidhi, hadduu socdo iyo hadduu degan yahay taasa saacadda u abu yiri. Marka uu kawsiyo yidhi salaadii duhur baa ya cajaa'ib. Marka qofkii hadda labada iyo xoogaa waa iska muctaad, laakin hadda qoladan la yihi sideed bay khatimahayeen, waa wax un karaamo ah. Fa min aladiina duulkii waxaa kamid ah kaanuu ahaye yaktimuna kuwii khatima khatmatan fi lyawmi waleyla, maalintii hameenkii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, Sayd Cuthmaan baa kamid ah, wa Tamiim Daari baa kamid ah saxaabiga jaliilka ah, wa Saciid binu Jubayr baa kamid a, wa Mujaahid baa kamid a, wa Shaaficiyu baa kamid a, wa aakharuun. De Imaam Shaafici Ramadaanka labo ka dhigi jira, maalin kastoo Ramadaan labo, lakin waa marka kale marka halka khadmo maalintii iyo hameenka ya. Wa aakharuun radi allahu canhu. Wa min aladina dulkii waxaa kamid a kaanuu yaktimuuna halaata khatamaatin Sulaym bin Cisri radi allahu canhu qaadi Masr fi khilaafati Mucaawiyata radi allahu canhu. Halkaas muxuu dambe kugu daraa wa qaadi ahli Masr ya Waa isla macnihi qaasiba aniga meesha sii dhiga kii u qisoo jiray. Nin caabidaho wuxuu ahaa cajiib ah. Waxaa la yihi gabadhii markuu dhintay xaaskiisa ahayd baa u ducaysaa la yidhi oo tiri baa layihi ilahayna waa raadi geliyey, ehelkiisana waa raadi geliyey. Maxaa kala jeedaa? Waxay tihi hameenkii de maalintii waa nin qaadiyaho muhiimadaas iyo wadiifadaasu islaamka uhaya. Hameenkii waxay tihi saddex jeerna qur'aanka waa dhamin jiray, saddex jeerna xaaskiisa u jiray. Mar kasta wuu mayreen kasu ta bilaabo kau siinay hameenka. Ajaibta. Warawa Abubakr ibn Abi Daud wuxuu wariyey anahu kaana yaktimu inuu khatimi jiray mararka qaarkood Sulaym binu Citrin fi kuli laylatin. Muxuu halkaa idin dhigaa? Halaasa khatamaat. Ha, Abubakr ibn Abi Daud baa wariyey. Qaar baan moodaya nusqoo afar inay meeshaas ka dhigi jireen. Warawa Abu Camrin alki wariye fi kitaabi fi qudaati Masr anahu kana yaktimu inuu khatimi jiray watan fi laylati arbaca khatamaat. Mararka qaarkood Sulaym bin Citrin inuu afar ba gaarsiin jiray. Wa qaala shaykhu Saalix limaam wuxuu yihi Abu Cabdiraxman Asulamiy radi allahu canhu: samictu shaykha baan maqla Aba Cuthman Almagribiy yaqulu kana Ibnu Katib wuxuu ahaa radi allahu canhu yaktimu mid khatima binahaari arbaca khatamaatin wa bileylina arbaca khatamaatin, wa hada akharu ma balaqana fi lyawmi waleyla. Hameenkiiyo maalinta intan soo gaarta sideedaasaa ugu ba. Warawa Sayid ljaliil Axmed Dawraqiy wuxuu wariyey biisnaadi can Mansuur binu Zadan oo min cubaadi taabiciina kamida taabiciinta kuwooda cubaada ahaa radi allahu canhum anahu kana yaktimu lqur'aana, qur'aankuu khatimhayay fi ma bayna duhri walcasr, duhurka iyo casrka inta udhaxay. Wayaktimuhu eedana fi ma bayna almaqribi walcishaai fi ramadana khadmatayni wa shay, laba khatmo iyo shay weliba. Wa kaanuu waxay ahayd waa kan xoogaa waktiga waktiyaalka ramadaankaa xilligii hore islaamka cishaha iyo maqribka inta udhexay jirtay ayaa xoogaa badneed, si salaada taraawiixda hamin barkii ay u gasho xilliga dambe oo waktiga cajiibka ay u gasho bay ku dadaalayeen. Marka markii maqribkii la tukado wakti dheer baa udhexaynaya cishaha iyo laga yaabaa 4 saac ama ka badan inuu yahay baa udhexaynaya. Wa kaanuu yuakhiruuna alcishaa bale fi ramadaan ilaa an yamdiya, ilaa uu tago rubciisa ilaa ay tagto. Warawa Ibn Abi Daud wuxuu wariyey biisnaadihi saxiixa ana Mujaahidan kana yaktimu lqur'aana inuu khatimi jira fi ramadana fima bayna almaqribi walcishaai fi kuli laylatin min ramadan. 4-taa saac buu ku dhamaysanayo. Mujaahid waa dee tilmiid Cabdullahi bin Cabbaas. 12 jeer buu yidhi baa qur'aanka macnihiisa iyo kulli aan Cabdullahi bin Cabbaas ku akriyay 12 jeer isagoo nool baa Cabdullahi bin Cabbaas yidhi oo dadka barbiyo qur'aanka. Markaasu odaaba joogo xabrul umma soo nicmo maahan buy adoo helahayo qofku toosiya haddii wax kaa qaldamaan adoo garan weydo warood buy meelaha horta maogtahay kaligaa wadaadka ugu sarreeya aad noqotay guri ba ay wey maogta hadaada mar haysan qof aad wax ula noqoto hadday wax kaa qaldamaan qof aad tidhaha war waxii ii sax waa meel inkaan kugu dhacday. Marka wuxuu yihi orod Ilaahay ku xamdi buu yidhi, marka waxi aad garan weyda ila imo. Marka Cabdullahi binu Cabbaas oo nool ayuu dadka wax bari jiray. Wa can Mansuur waxaa laga wariyay inuu yihi kana Caliyun wuxuu ahaa Alaziyu sheekaasu yaktimu mid khatima fima bayna almaqribi walcishaai fi kuli laylatin min ramadan. Wa can Ibrahim bnu Sacdi qaala wuxuu yihi kana abi wuxuu ahaa buu yidhi oo Sacdi ko yaxtabii mid jilba xirta. Ibrahim binu Sacd bin Abi Waqaas weeyaan umalaynaya. Saas ma idin qoraya ma sheekh ma qabtaa idinka waa nusqooyin kala qolooyinka ya meeshan uu leyahy wa can Ibrahim may raqam ma qabta lamber iyo haya firi Sacadka Sacd bin Abi Waqaas miyuu leeyahay? So Sacd bin Abi Waqaas maaha, wiilashiisaa badnaay oo Miscab binu Sacdi baa kamid ahaay oo Caamir binu Sacdi baa kamid ahay, Cumar binu Sacdi baa kamid, Ibrahimkaa kamid ahaa. Marka waa Sacd bin Abi Waqaas casharatu mubashiriinta kamid ah nebiga abtigi. Kaana abi wuxuu ahaa buu yidhi yaxtabi mid doonyaysta ama jilba xirta ama garwaaxeedsada, famaa yaxullu ma furin buu yihi xabwatahu baa leeyahay jilba xirkiisa xataa yaktubu lqur'aan ilaa qur'aanka u dhamaysto. Ya saasu inta u garwaaxeedso kaw ka siinayo ya. Wa ama aladiina duulkii khatamu lqur'aana qur'aanka khatimeen fi ragcati falaa yuxsanu lama koobi kara likatratihim. Ya annakuna maanta waxaa lagaba dagaalamahaya xataa anala ku karinba War xataa la yidhi suuradihii diwaalulmufasalkii la yaha lagu tujiyo subxiga iyo duhurka iyo bal ku tukada, ya jamaacada dhan waa isla dhawaaqaysaa, masaajidda waa isla gariireysaa haddii la yaha lagu tuka. Ya hal ragcad inta khatimi jirtay buu qur'aanka dhan dhamaysa labada koobi. Fa min almutaqadimiin waxaa ka mid dadkii horreeyey Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu, wa Tamiim Daari baa ka mid ah, wa Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ah radi allahu canhu. Khatmatan buu khatibay fi kuli ragcatin fi lkacba, ta kacbada dhex gala oo loo furay ayuu halkii ragco uu tukanayaba qur'aan ku dhameeya. Ya waama aladina khatamuhu khatimeen fi usbuuci maratan fakasiiruna bi kuwa usbuuca khatimi jiray fariiba ka bateen. Nuqda waa laga soo naqliyay can Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, oo haddi fi Cuthmaan isagoo haddaa rag marmarkii de sidii iska xaalkiisu maha, maalin firaaquu haystay oo dee Abubakar iyo Cumar iyuu la joogay oo isagoo xilkaan ma haynin, iska qof mustashaar oo halkaa joogay buu ahaa, oo dee umuurtaas islaamka dadkaas maarata ay ka dhaxayso ka mid ahaa. Maalinkii dee uu xilkii qabtay ma sidii hore ka socon mayse moogta, oo inuu usbuuc iyo wax lamida uu ku mitida. Wa Cabdullahi bnu Mascuud baa ka mid ah, wazayd bnu Thaabit, wa Ubay bnu Kacb radi allahu canhu, wa can jamaacatin baa laga wariyay oo min ataabiciina ka Cabdiraxman ibnu Yaziid weye, wa Calqamata weye, wa Ibrahim weye, raximahum llah, oo talaamiidii ah Cabdullahi ibnu Mascuud. Ikhtiyaar waxa weye bu marka gebangabadii Imaam Nawawi ana dalika midkaasu yiri qur'aanka haba qadarka uu akrinayo iyo inta uu khatimayo yakhtalifu wuu iskhilaafaya biikhtilaafi ashkaas, si ashkaastu isku khilaafsan yihiin. Faman ruux kaana ahaada yadharu lahu miduu u daahirahayo bidaqiiqi lfikr, fikirka midka daqiiqayo qur'aanka uu ku tadaburo, ladaa'ifu macaani iyo wa macaarifu u daahirayso, falyaqtasir ha ku gaabsado calaa qadri ma shay qadarkii yaxsulu lahu uu usoo xasilaya kamaalu fahmi ma yaqra'u, waxa uu akrinahayo fahmi kaamila uu usoo xasilayo. Wakada waxaa lamida man kaana mashquula ruuxi ku shuq lagu shuqliyay binashri lcilmi aw gayrihi oo min muhimaati diin, diinka muhimaadkiisi ka mid ah, qadar ha ku gaabsado uu awoodi karo min muhimaati diina ka mid ah wamasaalix lmuslimiina alcaamati caamka ah, falyaktasir ha ku gaabsado bi calaa qadrin laa yaxsul uusan soo xasilayn bisababihi qadarkaa sababtiisa ikhlaalun dhimitaan bima huwa mursadun lahu wixii loo diyaariyey, hawshii qaba la yidhi uusan ku dayacayn. Waa sidaa marka dee aad arkaysa a'imadii haba iskhilaaf xaalkooda iskhilaafay. Marka lagu leeyahay maalin kastuu qur'aanka dhamaynayo lagu leeyahay, marna usbuuc buu ka dhigay, mar laba uu ka dhigayay, xaalkiiba isbedelay haba wixii muhiimkahay uu hayay waka. Wain lam yakun hadduusan ahayn min haulaai almadkuuriin falyastaktir ha badsada bu yidhi maa amkanahu inta u suurtoobi kartaa min khayri khuruujin asagoo u baxaynin ilaa xaddi lmalal noog xadki ta qur'aanka soo akrinaya ta noog ilaa markay naftu noogto waxaa laga yaabaa cibaadooyinkii kale xataa wadaaiftii kale inaad gudan weydida moogta, isagoo u bixin ha badsado iyo wada. Taasna markay qoladanada ahlu badaarada aan maqla waa ka faaidaysanayna moogta. Xisib markaan akrino waa nooga ya hal xisib iyo wax lamida markaan akrino waaba noognay moogta. Min khayri khuruujin isagoo ubaxin ilaa xaddi lmalali bi noog xadkii iyo walhardamati bi tororjin. Hadramada waxa weeye waa qofka qiradii aad u dedejiyo, dedejinta uu ka badiyo. Waa kii Cabdullahi bnu Mascuud uu yihi hadanka hadi shicri miyaa ninkii yidhi subaca mufasal oo dhan baan xalay salaatuleilka ku akriyay, waaba ku inkiray Cabdullahi bin Mascuud, waaba qabsaday ma shicirka kale qur'aanka u akrinaysay bu ya. Taasna lama raba, hadamadaas lama rabo. Waqad kariha jamaacatu way kaadeen oo min almutaqadimiina alkhadma fi kuli yawmin walayla, oo xoogaa waxay dedejin baa ku sugan. Wayadulu caleyhi waxaa kutusinaya alxadiis saxiix can Cabdillahi bni Camr bn Caas laga wariyay radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasul lah wuxu sala allahu alayhi wasalama laa yafqahu ma fahma buu yidhi man qara'a alqur'aana ruuxa qur'aanka akriya fi aqala wax ka yar min halaatin, saddex wax ka yar qofkii akriya ma uusan fahmin qur'aankii, manaa ma tadaburin. Rawahu Abu Dawud watirmidiy wanasai wakayruh. Qaala Tirmidiy wuxuu xadiisan xasanun saxiix weye, wallahu aclam. Wa ama waqt libtidaai buu yihi xadiithun xasanun saxiixun. Hadde xasanna waa waxa la ogyahay xadiidka lagu sifeeyo, iyo saxiixna waa sidoo kale, waa laba qaybood oo aqsaamtii xadiidka kamida qaybihiisii.
Xasan markii la yidhaahdo waa qofkii xifdigiisii hooseeyey ruwaadii ama mid kamid ah. Saxiix markii la yidhahdana waa isagoo kor dabdigiisu uu joogay. Hadda waa shaygiio marka laba shay oo did alla isku sifeeyo, hoos inuu joogo iyo inuu kor joogo, mana dhici karto. Cibaaradan marka Imaam Tirmidi baa u badan, aimada kaloo adeegsata ma badna, dad yar un mooyaane. Marka adigu tafsiirka waxaa ugu fiican Ibnu Xajar Casqalani raximah llahu taala waradi anhu, wuxuu leeyahay waa la fiirinahayaa haddii xadiidku laba sanad ama ka badan uu ku soo arooray, masalan midna waa saxiix, midna waa xasan. Keliya gaayada bushiga keliya oo imaan kara meeshuu dhihi lahaa xadiithun xasanun wa saxiixun, oo sanadkan marka la fiiriyana waa xasan, sanadkanna waa saxiix, waawul cadafkiibuu ka tegey. Inta kusugan qaayadis waa intaas. Marka hadduu hal sanada marka leeyahay, hal sanada ma dhici karto inuu saxiixna noqdo xasanna noqdo. Waa marka uu leeyahay falataradudin naaqil almujtahid, qofka muxadidkaayo naaqilkaayo ku ijtihaadayay xadiidkan sixada iyo xasanka midku ku xugmi lahaa ayaa taa shaki ku dhacay. Waa Tirmidi oo kale, macnaha sanadkanu inuu gaarsiisan yahay saxiixii in lagu xukmiyo iyo inuu xasankii joogo. Marka markaasna maxaa ku sugan? Owdiiba oo shakiga ahayd baa la gooyey, meeshii la dhihi lahaa xadiithun xasanun o saxiix. Hadba marka midka lagala jeedo oo Imaamu Tirmidi iyo yaa ogaa kara, waa ragga way xufaad ah, dadka anagaan ma ogaa karo. Waa inaad ogaan kartaa xadiidkan inuu laba sanad leeyahay, haba midka ay ku socoto, ama hal sanad uu leeyahay. Hadduu hal sanad leeyahayna owdii taradudka haddaa meesha ka maqan, hadduu laba leeyahayna wow cadafkii baa ka maqan. Wallahu aclam. Wa ama waqt libtidaai walkhatmi, waqt lkhatmi, waktiga uu qur'aanka khatimayo iyo waktiga uu bilaabahayo, liman yaktimu ruuxi khatimaya fi lusbuuci, faqad rawaa Ibn Abi Daawud, wuxuu wariyey biisnaadihi ana Cusmaan bin Cafan radi allahu canhu kaana inuu ahaa yaftatixu lqur'aana laylat aljumucati, hameenka jumcada. Laylat aljumca maxaa la yihahdaa? Dhalinyarada meesha maanta waa la ya Friday night ba iyagu yaqaaniin, ma ogtahay? Laylat ljumcada waa hameenka jumcadu soo gelayso, khamiisna baxday. Waka islaamka waxaa horeeya maalintii iyo hameenkii, hameenkii baa horeeya. Meesha halkan kuwan iyaku meel dhexa caynka ay ka kala goynahayaan midnight iyo manaa habeenkii baa horeeya islaamkii. Habeenkaa dambe oo jumcadu ay baxday oo jumcadii la tukaday waa laylatu sabt. Markaa Sayid Cuthmaan buu yihi wuxuu bilaabi jiray laylat aljumca, wayaktimu, wuu khatimi jiray laylat alkhamiisna wuu khatimi jiray. Habeenka arbacadu, maalintii arbacadii baxday, habeenka khamiisna soo gashay. Wa qaala alimaamu Abu Xamid Alghazaliyu raximah llahu tacaala fi lixyaai, wuxuu ku yihi alafdalu an yaktima, inuu khatimo weya, khatmatan bileyl wa ukraa binahaar. Masalan khatmadan inuu khatimo bileyl, mid kalena maalintii. Wayajcala wuu yeelaya khatmata nahaari buri yawma alisnaini fi ragcati alfajri buu yeelaya aw bacdahuma, weliba awalu nahaarka inuu la qaabilo, sida subxiga labadiisa ragcadood oo sunada ah uu qur'aankii khatimkiisa la fiirsado ama kabacdigeedba. Wayajcala wuu yeelaya khatmata leyli bilaylat aljumucati fi ragcatay almaqribi buu ku akrinaya, maqribka labadiisa ragcadood ayuu khatimaya, aw bacdahuma ama kabacdigood, liyastaqbila inuu qaabilo awala nahaari iyo wa aakhirahu, marna awalu nahaarkii, marna aakhirkiisa. Warawaa Ibn Abi Daud wuxuu wariyey can Camr bni Mura ataabiciyi qaala wuxuu yihi kaanuu yuxibuna, waxay ahaayeen an yuktama alqur'aanu, qur'aanka in la khatimo bay jeclaay. Hadda qofkaa taabicigaayo weyn markuu yidhaahdo kaanuu iyo saasay jeclaayeen, yuu ka hadlaya? Raggii taabiciintahay waaweynaaye oon asxaabtii buu ka hadlaya. Yuxibuna waxay jeclaayeen an yuktaba alqur'aana in la khatima min awali leyli, hameenka awalkiisii, ow min awali nahaari, maalinta awalkeedii in la khatimo ayay jeclaayeen. Wa can Dalxata bn Musarif ataabici ljaliil waxaa laga wariyay qaala inu khatama alqur'aana, qur'aanka ruuxii khatimaa aya saacatin kaana ay ahaato min annahaari kamida, sallad calayhi lmalaaikatu waa u ducaynaysa xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto, galabtii gaaro. Wa aya saacatin ruuxii khatima kaanat min aleyli, hameenkii kamida, sallad calayhi lmalaaikatu xataa yusbixa, Wa can Mujaahidina waxaa laga wariyey naxwuhu, kaasoo kale ayaa laga wariyey. Warawa Daramiyu wuxuu wariyey fi musnadihi biisnaadihi can Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: idaa waafaqa, hadduu waafaqa khatmu lqur'aani awala leyl, sallat calayhi lmalaa'ikatu, qofkii malaa'igtii baa u ducaynaysa xataa yumsiya, xataa yusbixa. Wain waafaqa khatmu, hadduu waafaqa awala nahaari, sallat calayhi lmalaa'ikatu xataa yumsiya. Qaala Daramiyu wuxuu xadiisun hada xasanun wey bu can Sacdin, buu Xasan xaggiis ka yihi. Wa can Xabiib bn Abi Thaabitin ataabiciyi anahu kaana wuxaa yaktimu mid khatima qabla rukuuci, rukuucda horteeda, manaa qirada oo qabla rukuuc ah markuu salaada tukanayo uu qur'aanka ku khatima jiray. Qaala Ibn Abi Daud wuxuu yihi: wakada qaala Axmed Ibnu Xambal, saasuu yihi. Wa fi hada alfasli bu baqaaya baa kusugan bu yihi, baqa masail ba baaqi weli ah, satati insha Allahu tacala imaadata fi lbaab ilaati, baabka dambay gelaysaa buu yihi baqaayadaas. Faslun fi lmuxaafadati cala alqira'ati bileyli. Wuxuu fasalkan sheikhu uga hadlahayaa qofku inuu qur'aankii hameenkii laftiisa uu qiradii aad u xifdiyo. Yanbagii an yakuna ictinaahu, an yakuna waxaa haboonba an yakuna inuu yahay ictinaahu qasadkiisa biqira'ati lqur'aani fi leyli, hameenkii akhara mid badan inuu yahay, wa fi salaati leylina akhara uu badan yahay, akhara uu badan yahay, wa akhara uu badan yahay fi salaati leyl wa qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi: min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah bale dadka ahlulkitaabka ahaa, qoladii nasaarada ahaa iyo yahuudi, ummatun qaa'imatun, jamaaco uqumaysa, yatluuna akrinahaya xuquuqda Ilaahay, aayaatillahi, ana aleyli, hameenka saacaadkiisa, wahum yasjuduuna, anaa Ilaahay u sujuudsan oo tukanaya, yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri bay rumaynahayaan, yamuruuna manaa ya'muruuna annaasa bilmacruuf wayanhawna can ilmunkarina way ka nayinayaan, wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkana way u degdegayaan, wa ulaa'ika min asaalixiin, kuwaasna saalixiintii bay ka mid yihiin. Maadaama meelo badan ahlu kitaabkii dee lagu cayay inaysan kulligood nooca ahayn baa Ilaahay sheegayaayo, dee dad wanaagsan ay ku jiraan, sida dee Cabdullahi ibnu Salaam iyo soo islaamay iyo dad badan oo maaragtay qoladaa nasaarada laftooda ka soo islaamay iyo Najaash Alxabashi iyo kale iyo dad wanaagsan oo xaqii ku taagan inay ku jireen, laakiin qaar badan mujrimiin ay yihiin. Wa habata fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday can rasuuli lahi sala la alay slam anahu qaala inuu yihi: nicma rajulu Cabdullahi baa u nicmale law kana yusalii min alleyl, hadduu hameenkii tuka lahaa, hadduu hameenkii tuka lahaa. Markaa kabacdi waa kama tegi jirin bal Cabdullahi bin Cumar, waa Cabdullahi bin Cumar markuu saa maqlay nabigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam salaatuleyl damba kama tegin ba. De waktigaa dee nebiga nin dhalin yar buu ahaa, de waad garanaysaa nin dhalin yar bu Cabdullahi ibn Cumar uu ahaa xilliga. Wa fi xadiisi saxiixi waxaa kusugnaa ba leeyahay, fi xadiis aakhari fi saxiixi ba leeyahay ahaa anahu sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi, waa xadiiskii Bukhaarigii dee Muslimka ay wariyeen: ya Cabdallahi laa takun ahaani mithla fulani, hebel oo kale, kaana yaquumu leyl, hameenkiibuu qumi jiray, uma taraka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofna caadadiisa ahe farta kuma fiiqi jira, waa xikmadda sharciyada sida ay keenayso. Imaamu Shaafici muxuu yihi? Qofkii wuxuu yidhi si sir ah kuu wacdiya buu yidhi oo kugu naseexeeya buu yidhi, waa qof kuu naseexeeyo waana ku qurxiyey buu yidhi, oo inta tartiib kugu yar waxaana kaa khariban saas maarta, ama si un caam aho aad isdareemi kartid oo sidaa hadda nebigu uhadlay oo kale matalan qofki uhadla. Laakin qofkii wuxuu yihi calaa ru'uusi alashhaad kugu maratay wixii kugu toosi tago war waxaa saas weeye ama saa samee, faqad fadaxaka bi washanaka. Ya nebigu marka marar badan saasuu adeegsan jiro: laa takun mithla fulan, ma baalo aqwaamin iyo axaadiisa ku arkaysa iyo ma baalo qawmin iyo dad xaalkooda muxuu. Qofkii hadda waa isgaranaya wixiina wuu ka waa arkaya inuusan xooga arrintiisu fiicnayn, dadkii kalena waa looga digay, isagiina maaragtay wixii waa ka zajroomaya. Rawa Dabariyu wuxuu wariyey wakayru can Sahl bn Sacdin radi allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu yihi: sharafu lmu'mini bi qiyaamu leyli, waa qiyaamu leylkii bu qofka mu'minkaa sharaftiisu qiyaamu leylki, manaa sharaftii muminkaba ka mid. Walaxaadiisi kala asaar oo fi hada ku soo arooray buu yihi kathiiratun, way fara badanta. Xadiid kale waxaa jiray baa la leeyahay oo.
Jibriil inta nebiga u yimid buu yihi: ya Moxamed, cish maa shita fa inaka mayitun, wa axbib man axbabta fa inaka mufaariquhu. Ruuxa intaa rabtid noolow, waa un dhimanaysa. Ruuxaa rabtidna jeclow, fa inaka mufaariqu. Wacmal ma shita fa inaka mujziyun bih. Waxaa rabtidna camal falow, waa lagu amaal marinaya. Uma qaala: ya Moxamed, sharaf mumini qiyaamu leyli wacizuhu istiqnaa'uhu can innaas. Qofka mu'minkaa sharaftiisu waa hameenkii inuu qumo. Wacizuhu istiqnaa'uhu can innaas, sharaftiisuna waa inuu ka deqtanaado dadki uu ka deqto. Qaala alxaakimu: saxiixu lisnaadi wa waafaqahu Dahabiy. Mar haddii de Dahabi waa kaa kitaabki dee Xaakim, Mustadrak Xaakim, tatabuca badan uu ku sameeyey, in kastoo laleeyahay aad weli un xaaje kitaabka waa u qabaa arrintaas. Marka haatan Imaam Alxaakim xoogaa marmar lagu eedeeyey mutasaahil inuu isaga iyo Ibnu Xibaan iyo kale lagu tilmaamo, inkastoo qaar aimada leeyihiin tasaahul kale ma jirin, kitaabka musawade intuu ahaa oo uu tabyiidka wax yar uu ku sameeyey, qadar aan badnayn oo thuluth ba laga yaaba inuusan gaarayn ayaa geeridii ku timi. Ila aimadu marka hore musawaday samayn jireen, qofku kitaabkan waa qorhaya, axaadiistii buu soo aruurinaya, markuu dhameeyo waa inuu tabyiidki dib ugu noqdaa, kulli tanqiix wuxuu ku sameeyaa oo kala saafigareeya oo wax allaala wixii dhamaa mid kasta xukunkiisa uu sameeya. Mararka qaarkood xataa Ibnu Xajarku noocaa wuu ishaaraya inay arrintaa ku dhacday laftiisa. Maxaa yeele wuxuu leeyahy kitaabka qaybaha hore oo dhan markaad fiirisid, axaadiista farta lagu fiiqi kara Mustadrakul Xaakim wayarta, axaadiistan badan oo lagu haysto kitaabka qeybta dambe ku jirta. Marka waxaad taa dareemaysaa buu leeyahay intuusan kitaabkii tabyiidkii uusan dhamayn ama uusan dhaweyn in geerida ku timi. Si kastaba ha noqoto, lakin kitaabkii waxaa dib u raacraacay Xaafidu Dahabi. Marka marar badan waxaa arkaysaa axaadiistii markii li Xaakim baa saxiix yeelay oo waafaqahu Dahabiy, marka kadaba hadal damba male. Markaas marmarna markii li Xaakim waa saxiix yeelay walam yuwaafiqhu Dahabiy baa laleeyahay, naqdiyey ciladuna sheegay markaas ku haysto. Waqad jaa can Abilaxwas Aljusamiyi bale qaala inuu yihi: in kaana rajulu wuxuu ahaa buu yihi layadruqu fusaasa, teendhada mid kusoo guureeya, duruuqan guurayn ee ya'tiihi leylan fayasmacu wuu maqlayay liahlihi baa leeyahay dawiyan sharqan oo ka dawiya naxli baa leeyahay, hugunka shinida oo kalaa. Qaala wuxuu yihi: fama baalu haaulaai, dadkaan maxay yihiin bu yamanuuna, waxay aamin ka yihiin ma kaana ulaaika yakhaafuuna, kuwaas waxay ka cabsanayeen. Anaka ya xiliyadii hore oo islaamka bu yii teendha ama reer baad kusoo guuraynaysaa, ama xataa markii ciidamadii islaamka iyo dee islaamka difaaci jiray, qof baa imaanayo qoladii un meel deganba, ama markiiba la xajinahayo dee acmaal iyo la gudanahayo teendhadii hamin barkii. Marka dadkaasi waxaad umaqlaysaa bu yihi fayasmacu liahlihi dawiyan ka dawiya naxl, xugum baa yeeraya qof kasta saatuleyl iyo wuxuu u taagan yahay qira'at lqur'aan. Fama baalu haulaai biyo kuwan xaalkoodu muxuu yahay? Dadkii dambuu sheegaya ya'manuuna waxay aamin ka yihiin ma kaana ulaaika yakhaafuun, duulkaa waxay ka cabsan jireen bay kuwaan aamin ka yihiin bu mabaleba. Wa can Ibrahim Annakhaci waxaa laga wariyey oo taabiciga ahayo waa tilmiidu Cabdullahi bn Mascuud, qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu shanigu yuqaalu in lagu qowlo: iqra u akriya min awali leyl walow xalba shaat, neef ariya inta lalisaba ha noqoto. Waa midaan awal maalintii hore kasoo hadalnayo. Qur'aanka waad arkaysaa dadka muminiintii markii la ammaanayay, dadka hameenkii saacaadkiisii iyo maalintii saacaadkeedii iyo qur'aankii uqumay. Marka hadduu qofku raatib uu leeyahay, ama juz ha ahdo ama laba ha ahdo, wardiga uu samaysto xagga qur'aankii waxaa haboon, waana kii nidhi, qayb un kamida inuu hameenkii ka dhigto. Wa can Yaziid Araqashi waxa laga wariy qaala inuu yihi: idaa ana nimtu buu yihi, markaan seexda buu yihi, uma stayqatu, misna soo baraarugo, uma nimtu aan seexda bu yii, falaa naamad caynaay, waqisa labada indhoo seexan bu mar dambe. Maxaaba igu watu ley hurda dambaan ugu noqonay haddaan inta mar seexday oon kasoo kacay, maxaa mar damba ka rabaa bu kuley ya. Qultu waxaan ku qowlayaa buu yihi Imaamu Nawawi: wainamaa rujixad, waa la rajaxay salaatu leyli iyo wa qira'atu, waa likawnihaa salaatuleilka iyo qiradaasu ajmaca lilqalbi, ayadaa qalbiga u aruursanaan badan. Maxaa yeele qofkii maalintii khawaadir baa iska taagana, moogtahay, Ya mid baa isleedahay amuu albaabka kuu taagan yahayo, mararka qaarkood salaadii ba kaa waswaasinaya. Midaad rabtay baa arkaysa isagoo meelaha maraya, intaa salaadii tukanaysa waxaa arkaysa adoo waxaad tukata ano qori ka daba orday. Ya hameenkiina waxaad ka daba ordaysid iyo waxaas waa iska yartahay shawaaqishaas hameenkii. Wa abcadu iyadaa ka fogaan badan can ishaaqilaati, waxyaalihii shaaqilaadka ahaa, iyo walmulhiyaati, qofkii wixii shuqlinayay, iyo watasarufi, tasarufki fi lxaajaati, xaajooyinka uu ku tasarufo ba leeyahay, iyo duruuftii, taasaa ka fogaan badan. Wa aswanu, iyadaa ka dhawrsi badan min alriyaai ba leeyahay, riyada iyo wakayri, oo min almuxbitaati, waxyaalihii camalka hoobinayo. Hameenki badan ayaa waa ka haya gurigaaga iska joogtaaye moogta. Ya waa kii dee Cumar bin Cabdilcaziiz markuu xilka islaamka qabsaday buu shurdadii Sham, macnaha Dimishq, ilaa halkaasa Umawiyiinta caasimad u aheed, qola ninkii Umawiyiinta uhay jira wuu ka qaaday xilkii. Weliba markuu xilkii ka qaaday buu inta habaaray bu ilah waan ka qaaday, ilah mar dambena ha kor yeelin. In xoogaa dhib labu ahay oo dadka hataa waa maalin markaa ka horba waxaa layihi mar uu damcay ba layihi dee qoladan Umawiyiintayo waa dee familkiibu Cumar bin Cabdilcaziiz kamid ahaaye, inta maalin si xun ula hadlay oo inuu islaamka u dhibriyo buuba damcay inuu xabis iyo ku tuuro, tilaabo uu ka qaado oo dhibaateeyo. Wuxuu u yeeray marka Cumar bin Cabdilcaziiz nin taabiciintii kamid ahaa, ansaari ah, xilkiibuu udhiibay. Waxaan xilkaa kugu dhiibay buu yidhi, meel adigu aadan islahayn buu yidhi, axad kalaa kugu arkay Ilaahay mooyaane baan kugu arkay bu. Ila isagoo salaatuleyl hamin barkii masaajidka kula soo bu ilaa isna kula soo dhuuntaa labadooda buu ilaa meesha ku arko calaamadeed, saasaan kugu dhiibay xilkaan islaamka qabuul. Marka hameenkii badanaa ruyo iyo sumco iyo waxyaalihii muxbidaadka ahaa waa ka dhowrsanahaya. Maca maa shay lala qaba jaa sharcu, sharcigii waxa uu la yimid bihi maagaba oo min iijaadi lkhayraati, khayraad la haysiyo fi leyli. Fa ina alisraa'a buu yihi, dheelmitaankii nabiga la dheelmiyey birasulilah sal l kaana leylan buu ahaa. Ko halkaa muxuu idin dhigaa? Wa xadiida rasuulillahi sala allahu alayh wasalam yanzilu rab kadalika, ama kadalika waxaa lamid a xadiidu rasulillahi sal saa soo qadar, yanzilu rabukum kula laylatin ila samaai dunya xiina yamdiya, marka uu tago ba la yidhi, yamdi marka uu tago shadru leyli, hameenka niskii, fayaqulu Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min daacin, mid baryaya ma jiraa, faastajiiba lahu, aan ajiibo. Alxadiis. Waxaa kale xadiiska kaleo Muslimkuna waa kii caddeeyey hameenka in saacatulijaaba ay ku jirto. Qofkii saacaddaas Ilaahay khayr weydiisaa, ama mid addunya ama mid aakhira, Ilahay inuu siinayo. Wadalika kula leyla, nabigu yiri alayh salat. Waa hameen kasta, hal hameen ma ah, hameen kasta saacatulijaaba u leeyahy. Marka xadiidkan yanzilu rabbukum waa axaadiista dee mutashaabiha ah, oo dee aayaddii qur'aanka ahayd muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Huwa aladi anzala calayhi alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaatun faama aladina fi quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiqa'a alfitna waibtiqa'a ta'wiilihi. Waxaad hadda garanaysaa dadkan un mutashaabiha laga daba reebi waayey. Haye, Arraxmaanu calaa carshi istawa, salaada si u tukada ma yaqaano. Bal Arraxmaanu cala istawa maxaa u keenay? Ya salaadii loo diray ma yaqaano si u tukado, si u soomi lahaa ma yaqaano, si u xaji lahaa ma yaqaano. Markaasu wuxuu loo odaya Arraxmaanu cala istawa. Hadda waa arag mid baa Nairobi maalin laa yaktub walaa yaqra xagga qur'aanka iyo wiil yar buu wataa. Markaasuu le waryaa sheeg aayadda Ilahay kor inuu maaragtay fadhiyo. Bal aadaab xumadiisa maxaa waxaan u keenay iyo jahliga xadka uga sugan yahay. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiqa'a alfitnati wa ibtiqa'a ta'wiil. Fidno ay dalbayaan iyo ta'wiilkiisi iyo macaanidiisi ay raadinayaan. Xadiidka kale oo dee Imaamu Muslim uu wariyeyna, Caaisha maxay tihi? Nebigaa wuxuu igu yidhi faida ra'ayt aladina ya aayaddaasoo maalin nebigu akriyay tir. Markaasuu wuxuu yidhi faida ra'ayt aladina yatabicuuna ma tashaabaha min faulaa'ika aladina sama allahu fadaruuhum.
Ko ama markaad aragtiin kuwa raacraacaya mutashaabihaas, waa kuwa Ilaahay noo magacaabay, ka digtoonaada bu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaanaysaa qof mutashaabiha la daba dhigay haddaad aragtid, qof maftuuna inuu yahay. Xilligii Sayid Cumar baa waxaa dhacday Cabdullahi bin Subaq maga waxa la dhihi jiray, magaca noocaasa iyo asal baa waxaa dhacday Kuufa ayuu joogay. Abu Muusa Alashcari baana magaalada Kuufa haystay. Aayaadka mutashaabiha baa la daba dhigay. Abu Muusa Alashcari qoraal buu ka gudbiyey Sayd Cumar: nin imtixaana halkaa nagu soo baxay, iisoo dir bu. Halkaas usoo markuu maqlay inuu Madiine soo galo, akhbaartii soo gaartay, Sayd Cumar uruu sii diyaarsan. Markuu masaajidkii soo galay buu waraysay: ma adigiiba haa? Markii afkiisa ka soo baxday, bal iska qabo labdhac ilaa dhiig uu ka daatay baxbi. Hal qof oo islaamkaa lama fadhiisan karo. Abu Muuse Alashcari buu qoraal u diray oo yihi: ka ilaali dadka, yuusan la fadhiisan, waa qof sumaysan de, lama fadhiisan kartid. Ilaa maalinkii dambe uu yihi: war waa toobad keenay, waa ka noqday wixii. Abu Muusa Alashcari wuxuu kugu sii dhex daymaya dadka ilaa Sayid Cumar aan amar dambe ka helo. Qoraal kalu misla diray, uu yidhi: see yeela ninka, waa toobad keenu leeyahay, kula fadhiisu, ishana iskaga haya, waa dhurwaan loo baqaya moogta. Marka axaadiistan noocaana oo mutashaabiha, in sidai aimadii salafka u badnaayeen oo la yihahdo amiruhaa kama jaa, amiruhaa kama jaa, sida Imaam Axmed, Imaam Shaafici, Imaamu Malik iyo dee imaam kow la dhihi kara maahan aimadii la yidhaahdo tafsiirkeeda iyo qiradeeda waa isku mid, wax dambe oo la fasiraya lama arko. Masalan alraxmaanu calaa carshi istawa, waa saas aad u akrisay, macno kala ma jiro. Ilahiy rasuulkeedaa garanaya macnaha, waxay ku dhibaysa lama arko. Aayadee Qur'aanka oo munazalka ahaa inay tahay. Ilaa Imaam Axmed markuu ninku weydiiyey muxuu ku yidhi? Alistiwaau macluumun walkayfu gayru macquul waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca akrijuu cani hada almubtadic. War waxaa naga saar wey. Istiwi waa la yaqaan nabiga qur'aankii kusoo aroro, waa macluum, lama inkiri karo. Kayfiyada macnihiisu wuxuu yahana waa gayru macquul, waxaan anaku ana fahamsanayna macnihiisa ba anan garanay. Waliimaanu bihi waajib, inaan rumayno istiwahaas macnaha Ilaahay uu la doonayana uu saxiix ku yahay waajib. Wa-su'aalu canhu bidca, in la iska weydiiyana waa bidc. Dee dariiqadaas waa dariiqadii aimadii salafka ay u badnaayeen. In badan de ta'wiilka laftooda way ku arkaysaa oo de markii axaadiistii waa buuxaan iyo kutubtii. Macnaha labaad waa sidii aimadii dee khalafku ay u badnaayeen, oo ah in lagu fasiro tafsiir luqadii carabiga ku aysan diiday. Maxaa yeele waktigii dambe waxaa farabatay bidacdii baa farihii ka baata, taasaa waxay aimadii ku riixday inay dhinacan ay aadaan. Saas oo ay tahay kitaabka Imaam Alghazali muxuu leyahy kitaabkiisa Iljaab alcawaam cala cilmi alkalaam, wuxuu leyahy markuu mutashaabiha ka hadlaya buu leeyahy, waa badweyn oo kale buu leeyahy. Badweyntaa 10 qof oo dabaal taqaana haddii lagu tuuro, waxaa adag buu leyahy inuu hal xaba ka nabad gala, sooma badda dabaasha badda bay dabaal uga bixi karaa. Iska daa dadka cawaamu naaska buu leyay, dadka caalimiinta 10kii halkaa aado oo dhex gasha buu leyahy, hal mida inuu ka nabadgalayo buu ley. Xataa waxaad arkaysaa kitaabkiisa Iljaam alcawaam cala cilmi kalaam wuxuu diidayaa al istawa calaa carshi ma soo aroortay, ficil ma ku soo arooray, isim mafcuul iyo ama isim faacil iyo midna looma bedeli kara bu leyahy. Mathalan mustawin ma dhihi kartid bu leyahy, maba aadi kartid. Maxaa midaan qur'aankii baa ku soo arooray, midda adigu aad sheegaysa yaa adiga kugu keenay. Marka haddii dee qoladan tafsiirka aimadii la aadana waxay leeyihiin dee xadiid kaleo hadda waxaa jira Nasaa-i aan umalaynayo inuu wariyey oo ahaa inuu Ilaahay munaadib u amrahaya markii shadru leilka uu tago. Waxay leeyihin marka alaxaadiis yufasiru bacduhaa bacdan, waa munaadigii waxa soo degaya kaas.
Wa fi saxiixi waxaa kusugnaa ana rasul sl qaala inuu yihi fi leyli waxaa saacatu ah yustajaabu fiiha la ajiibaya ducaau kula laylatin, hameen kasta la ajiibahayo. Xadiiska Imam Muslim wariyey. Warawaa wuxuu wariyey saaxibu Bahjat lasraar biisnaadihi can Sulayman Alalmadi qaala inuu yihi: ra'aytu, waan arkay Caliya bn Abi Talib radi allahu canhu fi lmanaam yaqulu, ku qulaysay Cali: lowla ladina duulkay haddaysan jiri lahayn lahum wirdun lahaa wardi yaquumuuna ay uqumayaan hameenkii, wa aakharuuna kuwo kale haddaysan jiri lahayn lahum uu sugnaaday sardun baleehay soom ay tixaan yasuumuna ay soomayaan, ladugdukat ardukum, ardadiina waa la baabi'i lahaa, biman taxtikum saxara, waktiga hiraabkiiba ardada la gelgeli lahaa, liannakum qawmu suu'in baa tihin, ma tudiicuuna Ilahay iyo rasuulkiisa dad adeecaya mati intaas ba ku badbaadeen isagoo leh ayaan arkay bu ru'ya ku arkay. Waclam ogow ana fadiilata alqur'aani bileyli, qur'aanka fadiiladiisii qiyaami dhe, qiyaamuleylka fadiiladiisii bileyli hameenkii qiyaamuleylkaasoo ahaaday, iyo walqira'ati fadiilati alqira'ati baa leeyahay oo fiihi fi lqiyaami ahaatay, taxsulu way soo xasilaysaa bilqaliili in yar iyo walkasiiri. Wa kulamaa kasura marka uu bato qiyaamkii iyo qiradii iyo kaana afdal, ilaa an yastawciba inuu camimayo alleyla kulahu maahne, fa inahu makruhun, waa karaahiyo markaas. Ko wadawaamu calayhi yu-addi wuxuuna gaarsiinaya ilaa an yadura binafsi, naftiisa inuu dhibo, lamana rabo, waxaa daa'imi kartaa raba. Wa mima yadulu calaa xusuulihi biqaliili xadiisu Cabdullahi bin Camr bin Caas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi sala la alay slam: man qaama ruuxi uqama bicashri aayaatin lam yuktab lama qoro min alkaafiliin, waman qaama ruuxii uquma bimi'ati aayatin kutiba waxaa loo qoraa min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeecayay. Waman qaama ruuxii uquma bialfi aayatin intaa ku quma kutiba waxaa la qorahayaa min almuqandariina, sawaabka weyn kuwa jamciya. Ko qindaarku wacnaa waa sawaab weyn, Ilahay baa un qadarkiisa og. Rawaahu Abu Dawuud iyo wakayruhu ayaa wariyeen. Ya ha kuwa caadiliinta way xadiiska kolleyta saan anigu ku aqaanay muqandarinadaas wey ko ha kuwa nasiibka weyn kulansaday. Ha waa qindaarku dee sida aayadda qur'aanka ay sheegtay waa dee waa mablaq weyn. Marka hadda tana waa qadar weyn oo dee Ilaahay uu og yahay inta uu la eg yahay, sawaab weyn oo jaziila wey. Rawa Abu Dawud wakayru. Waxa.